Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan ururka Xisbullah ayaa maanta waxay sheegeen inay howlgal gaar ah ay ka fuliyeen saldhigga lagu magacaabo Atlit oo ku yaala koonfurta magaalada Xayfa, dhulka Falastiiniyiinta ee la hayso, saldhiggaas oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ah gantaalo tayo sare mid loo adeegsaday ayaa lagu beegsaday xarunta taliska ciidanka badda ee ciidamada Israa'iil, xaruntan oo la sheegay inay tahay mid gaar ah. Weerarkan waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa howlgal militari oo aada u weyn oo Xisbullah ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Xayfa, waxa uu saaran yahay xeebta Mediterraneanka. Israa'iil ayaa gacanta ku haysa, 20 kilomitir ayuuna magaalada Xayfa u jiraa. Saldhiggan waxa uu ku dhow yahay agagaarka buuraha loo yaqaano Carmel iyo xeebta muhiimka ah oo ciidamada Israa'iil ay ku xoogan yihiin. Marka la eego saldhiggan, waxaa si gaar ahaaneed u isticmaala ciidamada gaarka ee Israa'iil ee dhanka badda, gaar ahaana guutada Shayaatid oo qeybta 13aad ah. Cutubka kumaandoska ee ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale adeegsada. Muxuu saldhigani muhiim u yahay marka? Waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada badda ee Israa'iil, sababtoo ah waxaa loo arkaa xarun istaraatiiji oo muhiim ah marka laga hadlayo howlgallada military iyo halka uu ku yaallo. Saldhigani sida la sheegayna waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan cutubka sirta ee ciidamada badda ee Israa'iil, kuwaasoo la sheegay inay ku takhasuseen weerarada qarsoon iyo howlgallada gaarka ah. Waxaana muhiim ka dhigaya saldhigani halka uu ku yaallo, maadaama ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan howlgalka ka dhanka ah Lubnaan, howlgalka ka dhanka ah Marinka Gaza iyo ilaalinta maraakiibta iyo xeebaha Israa'iil. Waan arki doonaa haddii faahfaahin dheeraada ay soo baxaan. Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in ka badan 100 gantaal inay ku weerareen magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaana deegaanada Falastiiniyiinta ee ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaada maanta inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee militariga iyo amniga Israa'il. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd xaruntii hay-adda sirdoonka ah ee gudaha ee Shin Bet loo yaqaan. Iiraan waxay sheegtay inay xaruntan bartilmaamaysatay kadib markii adeegsatay diyaarado drones ah. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay sheegtay inay bartilmaamaysadeen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Israa'il, waxayna sheegeen inay bartilmaamaysadeen taawarkii laga kontaroolaya dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, wadada ay diyaaradaha ay ku duulaan iyo hangarada ama qeybta lagu keediyo diyaaradaha dagaalka. Saldhigga ciidamada cirka ee lagu magacaabo Palmachim iyo Ovda ayay sheegeen inay bartilmaameysadeen. Waxay kaloo sheegeen inay bartilmaameysadeen xaruntii hay-adda sirdoonka gudaha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xarumo kale oo dhowra la bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Saldhigga ciidamada cirka ee Palmachim lagu magacaabo wuxuu ku yaalaa magaalada Tel Aviv. Waxaa loo tixgeliyaa xarun weyn oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha dayax-gacmeedyada iyo tijaabada gantaalada. Waxaa kaloo la sheegay inuu martigeliyo nidaamyada difaaca gantaalada ee David's Sling lagu magacaabo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Hermes 900. Saldhigga ciidamada cirka ee Ovda haddii aan eegnana, waxaa loo arkaa mid ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee ciidamada cirka ee Israa'iil. Waxa uu shaqeeyaa saldhiggan ee tababar loogu talagalay ciidamada cirka ee Israa'iil. Wararka qaarna waxay sheegayaan in horey looga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-22. Marka la eego dhanka hay-adda Shin Bet, ciidanka Iiraan ayaa ku tilmaamay xudunta howlgallada amniga gudaha Israa'il. Hay-addan ayaa mas-uul ka ah hagidda howlgallada amniga gudaha, ilaalinta madaxda sare ee dowladda iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ee Israa'iil. Ma jiro waxwar oo ka soo baxay dhanka Israa'il oo ay kaga hadlayaan macluumaadka ku saabsan saldhigyada saacadihii lasoo dhaafay ee bartilmaameysadeen Xisbullah iyo Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordhana annaga waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Israel dhankeeda waxay sheegtay maanta inay mawjado duqeymo ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Iiraan iyo sidoo kale magaalada Bayruut oo caasimada dalkaasi Lubnaan ah. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil ayaa sheegtay maalintii 13aad oo maanta ah oo dagaalka uu soconayo inay bartilmaameysadeen oo mawjado weerara iyaga oo kaashanaya Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Israa'il ayaa lagu sheegay howlgalkan in si gaar ahaaneed loogu bartilmaameysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka dowladda Iiraan. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunta daraasaadka dhexe ee hubka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo xarumo kale oo militari oo ku yaala koonfur bari magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen diyaarado dagaal oo ciidamada cirka ee Iiraan ay lahaayeen. Xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa dhankooda war-saxaafadeed ay soo saareen CENTCOM waxay ku sheegeen inay burburiyeen saddex ka mid ah.
Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Iiraan. Muuqaal ay soo bandhigan ayaana muujinaya iyagoo bartilmaamaysanaya saldhigyo militari oo ciidamada Iiraan ay lahaayeen. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya in la burburinayo diyaarado dagaal oo Iiraan iyo Ruushkaba ay soo saareen, si gaar ahaaneed diyaaradda muhiimka ah ee IL 76 oo loogu talagalay in qalabka militari ee dowladda Iiraan ay daabusho ayaa muuqaalkeeda uu kasoo muuqanaya iyada oo lagu burburinayo mid ka mid a saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, gaar ahaana magaalada Ahvaas oo gobolka Khuzestaan ka tirsan oo dhacda Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, Israel ayaa shaaca ka qaaday ilaa iyo shan ruux inay hadda bartilmaamaysanayaan marka laga yimaado dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Alcarabiya ayaa laga soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan Israel. Waxay sheegeen inay hadda baadigoobayaan afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan Maxamed Khalibaaf, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani, Major General Caamir Xaatimi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, iyo Major General Axmed Fahidi, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo dhowaan la magacaabay kadib markii taliyihii ka horreeyey lagu dilay weerarkii 28-kii Februari. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay baadigoobayaan taliyaha xarunta Khaatam al Ambiya ee dowladda Iiraan, Genaraal Cali Cabdulaahi. Shantaasi ruux ayaa la sheegay inay hadda yihiin liiska dadka Israa'iiliyiinta ay baadigoobayaan tan iyo 28-kii Februari markii ay qaalijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Warbaahinta Israel marka waxay hadda leeyihiin, maadaama wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei dhaawac uu soo gaaray, inkastoo dowladda Iiraanna ay beenisay, waxay sheegeen in dhaawac uu kasoo gaaray dhanka isha bidix. Waxay sheegeen wejigiisa in waxyeelle ay soo gaartay, sidoo kalena lug uu ka jabay. Laakiin dowladda Iiraan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba arrimahaasi beeniyey. Sidoo kalena waxay sheegeen xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan hadda. Laakiin marka waxay leeyihiin waxaan baadigoobaynaa shantaasi ruux si aan u beegsanno. Waana markii ugu horreyso macluumaadkan la baahiyo, iyadoo Israa'iiliyiinta horey ay u sheegi jireen inta badan xubnaha ay baadigoobayaan, laakiin waa markii ugu horreyso macluumaadkan uu soo baxo tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa shuruudo adag hordhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Mascuud Pezeshkian waxauu sheegay in joojinta dagaalkaas ay ku xiran tahay in la helo damaanad caalami ah, damaanadaasoo xaqiijinaysa weerarada in gebi ahaanba ay joogsadeen oo Israa'il iyo Maraykanka aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay Washington in dagaalka ay sii wadi doonto, inkastoo uu sheegay Maraykanka inuu horeyba u guulaystay. Qoraal lagu daabacay barta X ayaa Mascuud Pezeshkian waxa uu ku sheegay inuu ku dalbanayo dalkiisa in la siiyo magdhow, isaga oo sheegay in xuquuqda sharciyeysan ee Iiraan inay tahay in la aqoonsado. Si kastaba ma uusan cadeynin waxa uula jeedo xuquuqdaas. Dhanka kalena, madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka guul uu ka gaaray dagaalka, sidoo kalena uu doonayo in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow soo saaray qoraal uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayo dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Trump wuxuu yidhi: "Ma rabno inaan si degdega uga baxno dagaalka, laakiin waa inaan dhammaynaa howlgalka." Shalayna wuxuu yidhi: "Meel kale oo aan Iiraan ka bartilmaamaysanayna ma jirto, sidaa daraaddeedna dagaalka in lasoo gabagabeeyo aniga ciil kuma qabo." Xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOMna qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen ujeedada military ama ujeedada dagaalka waa in la baabi'iyo awoodda dowladda Iiraan ee ay ku fidin karayso ama saameyn ay ku yeelan karto danaha Maraykanka iyo dariska. Sidoo kale waxay sheegeen ujeeddadu inay tahay in howlgalku uusan ku koobnayn keliya difaac ka dhana khataraha dhanka Iiraan, balse sidoo kale ay doonayaan in nidaamkaasi gebi ahaanba awooddiisa la burburiyo. Halkaas waxaa ka cad aragtiyada jenaraalada, aragtida madaxweynaha iyo tan sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel inay kala duwan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna Israa'iil waxaa la diiwaan geliyay duqayntii ugu xooganeyd inay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Israel waxay beenisay inay goobo dad rayida ay leeyihiin ay beegsadeen. Taa badelkeedana waxay sheegeen in Iiraan ay beegsanayso goobaha dadka shacabka ee magaalada Talaabiib. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigayo haddii aanay caqliga macmalka ahayn, waxaa halkaasi ka dareemaysaa jug xoogan inay Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen Israel. Warka hadda soo kordhayna haddii aan kula wadaago, Iiraan ayaa markab laga leeyahay dalka Maraykanka la sheegay waxa ay ku gubtay Marinka Hormuz. Markabkaas ayaa isku dayay inuu gebi ahaan ka gudbo marinkan, laakiin Iiraan ayaa xaqiijinaysa in amniga marinka weli iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Talyaanigana waxay shaaciga ka qaaday in la beegsaday saldhigay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, saldhigan oo ku yaala gobolka Kurdistaan.
Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Talyaaniga ayaa sheegay maanta oo Khamiis ah in la beegsaday saldhigga oo ku yaala magaalada Irbil. Waa berigii maanta ayaa la diiwaangeliyay ilaa gelinkii dambe ee maantaba in duqaymo badan ay ku dhaceen magaalada Irbil, lana beegsaday xarumo militari oo magaaladani ku yaala.